Gabadha marka uu rabo ninka, maharkaaga meeqa waaye? Waxaa rabta sheeguu leeyahay. Waxaa rabta sheego ilaa dhow siima rabiyo. Markay maharkeeda sheegatana oo lagu nikaaxiyo, ilaa wuxuu qoota qoota iska eedayo luuqluuqe, hadhow waxuu leeyahay waraa raallahow alma waxaas maana kuu sheegay, adaa iska jecleede. Waxay noo tahay farxad inaan daah furno adeeg ka maqnaa magaalada Muqdisho, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool baahi badanna loo qabay, inaan maanta daah furno, idinkuna aad nala joogtiin, waxay noo tahay farxad. Runtii Abwaanguura shirib ku cabiray kalamaana, insha Allah waa ka sugaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka iyadaa qurxi taqaana. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa agaasimaha waaxda dadhigista, isaga iyo tiimkiisaba, oo runtii isbeddel la taaban karo ka sameeyey waaxdaas, maantana aan daah furayno adeegyadii dhinnaa. Saan la wada soconnaba, qof kastoo mas-uula markuu meel yimaado istiraatiijiyad ayuu leeyahay, yool uu abbaarayo uu leeyahay. Istiraatiijiyadayna waxaa ka mid aheeday inaan dhammaystirno adeegga bulsho ee loo baahan yahay. Saan la wada soconnaba, waxaa jiri jiray dadku waxaa la yidhi waa la kala da'wen yahayo, qaaraa marka la yidhaha folia family iyo kaashanaato iyo waxyaabahaas aba kula yaabayaba, maxay yihiin ay ku leeyihiin. Marka warqadda qoyska ama folia familiyada ama kaashanaata hadba taa tidhaahdaba, waxay ahaa jirtay amba adduunkaba ay ka tahay wax la nool qoyskaasi la nool maalinta uu dhasho ilaa maalinta uu dhimanaayo inta uu dhex leh. Waxaad arkaysaa hadda marka dibadahaas la joogo, qofaa wuxuu rabaa warqad, wuxuu ku leeyahay warqadda oo nikaaxa ha laysoo sameeyo, meeshii laga samayn lahayna ma samaysna. Wuxuu ku leeyahay warqaddii furiinka ha lay sameeyo. Wuxuu ku leeyahay warqaddii daddagidda dhalashada iyo sugnaantaan rabaa. Haddana waxaa laga yaabaa adeegaasi inuusan gacan ka geysan ayaa laga yaabaa, baahidaasna waa qabyaa. Marka waxaan soo marnay markaa rabta inaad gabar aad wada joogteen oo nolosha qaybsanayseen inaad kala tagtiin, maxkamadaa la tegi jiray, maxkamadaa la isku furi jiray, iyadaasaa la tegi jiray, laguma degdegi jirin marka furiinka. Maalin dhowood waxaan ka qayb galay, booliiska ayaa wuxuu soo bandhigayay ilmaha yararka oo dhallaanka ah ee goobaha laga soo qaado banna meelaha lagu tuuro. Waxyaabaha sabab waxaa ka mid ah warqadda nikaaxa la'aanteeda iyo furiinka la'aanteedaa sababaya. Booliiska qaybta arrimaha bulshada qaabilsan galab dhoweed waxay noo jeedinaysa playstation, waxyaabay ka dhawaajinaysa waxaa ka mid ahaa gabadh cunugay dhalaysa boosaneer ku aadisee ku dhalayso, taasina keenayso inuu ku inkiray ninkii ka dhalaaye, ninkii ka dhalay. Waxyaabaha aan rabno inaan uga gudubno waxay tahay furiinka iyo nikaaxa meherkaa laysku inkiraa, waa ogsoontihiin. Gabadha marka uu raba ninka, meherkaaga meeqa waaye? Waxaa rabta sheeguu leeyahay. Waxaa rabta sheego ilaa dhow siima rabiyo. Markay meherkeeda sheegatana oo lagu nikaaxiyo, ilaa wuxuu qoota qoota iska eedayo luuqluuqe, hadhow waxuu leeyahay waraa raallahow alma waxaas maana kuu sheegay, adaa iska jecleede. Kuleetigaa la isku dhega. Laakiin marka la diiwaan geliyo oo database la geliyo oo warqad la sameeyo, hadhow ma la inkiri karaa? Inkirma waa dhimata. Markaas inkiraaddaan isla dilno, gabdhaha aan u hilinno iyo raggaba.
Walaalayaalow, waxaan aaminsannahay, Soomaalidu waxay tidhahdaa far kaligeed fool ma dhaqdo. Meel kastood joogto adduunka, cunuga mar alle markuu dhasho warqad waxaa la siiyaa in cunug uu dhashay ayaa la siiyaa. Markaasaa la yidhahdaa la tag dowladda hoose ee waddankaas la joogo, cidda shaqada ku leh ayaa loo diraa. Markaasaa maktabu sixa ayaa wuxuu siiyaa warqad, kadiba wuxuu la soo aadaa meeshaasi, kadibaa waxaa la geliyaa diiwaanka la geliyaa. Maalin alle maalinta u baahdo qofka waa tegaa, waa soo helayaa. Arrintaas waxaan rabnaa bahda caafimaadka, cisbitaallada inay nagala shaqeeyaan, ilmaha markay dhashaan inay diiwaan geliyaan oo loo soo diro. Annaga 2016-kii adeeggaani inaan soo celinno ayaa qorshayna ku jirta. Waxaan halkan ku furnay testaraha munishibio. Anigoo yar ayaa waxbarasho raba inaan xadhaysto iskoolka allaahida. Waxaa la yidhi testaraaga aawe? Markaasaan CID soo maray. Da'da aan sheegtaan xasuustaa xilligaas. Waxaan idhi, saaxib, da'daas waa ka yartaa laygu yidhi, dibaa lii celiye. Sooma garan? Waxaa la iska rabaa arrintaas aan ka wada shaqayno. Far kaligeed fool ma dhaqdaa la yidhaahdaa, gacanna kaligeed ma sacbiso. Waxaa qurxoonoon rabna inaan qabanno kaligeen qaba ma karno haddii aadan nala qabanina. Marka balballan qaada inaad nala qabanaysiin haddii Ilaah yidhaahdo. Ma nala qabanaysiin? Degmo iyo caafimaad iyo isbitaal iyo kulli waxaan rabnaa inaan iska kaashanno. Intaa kadib adeegga saa la wada socotiinba 2023-kii wixii ka horreeyey hal goobaa loo soo doonan jiray oo la yidhaahda Shangaani, oo xarunta daddhigista ah ayaa midka degan Gubadley iyo midka degan Dayniile iyo midka degan Garisbaalley iyo midka degan Kaxda iyo midka degan Waaberi inta waxay soo aadi jireen halkaanay soo aadi jireen. Markaasaa saad arkaysana laysdul saaraa jiray. Maanta hoosaan u daadejinnay. Degmada Yaaqshiidaad ka helay, degmada waxaad ka helaysaa Wadajir, degmada Hodanaad ka helaysaa. Waa la qaybiyey, waa la waasiciyey. Adeegaana sidaasoo kale ayaa asigana loo waasicinayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa waxqabadku iskama yimaado, waxaa ka horrayso in la fikiro. Haddii la fikirana waxay u baahan tahay in la tanfiidiyo. Wixii la fikiray in la qabto ayay u baahan tahay. Waxaan rabnaa magaaladani cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Haddaad is leedahay hebel ayaa uu shaqadaa iska leh, hebel shaqa ma laha keligiis. Shaqada adaale, anaale, asaale, iidaale, aan wada qabanno, aan wada qabsanno. Dalkan haddaanan u fikirin oo aanan u danqanin, loo wada danqamaayo. Haddii cid kastaba ay ka fikirto maslaxad khaas ah, ay maslaxada guud ka hormariso, maslaxad khaasa meelna nama geynayso. Laakiin midda guud markaan qabannaa midda khaaskaana imaan kartaa. Walaalayaalow, aan iskaashanno, aan horuu soconno haddii Ilaah yidhaahdo. Dalalkii jaarkayna ahaa oo anfacayna ahaa, ama aan anuguba ka horraynay, ama aan anugu shalay xorriyaddooda ka qayb qaadanay, ayaa maanta waxaad mooddaa inay naga sii hormarayaan. Laakiin haddii dadkaynu ay danqadaan oo wadaniyadda iyo muwaadinnimada iyo xuquuqda dalkan iyo dadka ay ku leeyihin laga fikiro, horaan u wada soconaynaa. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Intii nagala soo qayb gashana waa u mahad celinaynaa, oo maaragtay oo xildhibaanada iyo maaragtay guddoomiyaha ururka iyo dhakhaatiirta iyo kulli isbitaallada iyo ururada bulshada intaba waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Hawshaani maanta laga bilaabo waa furan tahay. Cid kastana amaraa lagu siinayaa inay hawshaasi u dhaqaaqdo oo aysan dhicin hadda kadib luuqluuq. Rooma maalin kale lama dhisin. Waa dareemi karnaa hal maalin inaan la soo wada xaroonaynin, laakiin waxaan rabnaa haddaba daddigistu shalay markii la bilaabayey 2014-kii ama 13-ka markii la bilaabayey, hore lagama soo dadku lama qabsan. Cabdilashadeey aadaye, maantana Cabdilashadeey qof aadaysa ma jirto. Annaga markaa imaanaynay daddhigista dhexdeeda Cabdilashadeeye ka jiray, markaasaan la dagaalanay oon baabi'inay. Marka waa mahadsantii mar labaad iyo mar saddexaad. Guuleysta.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.